Dowladda Federaalka oo soo saartay warbixin ka dhan ah shirkadaha Favori, LCC iyo Albayrak. Maxay tahay warbixintan ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan shirkadahan? Maxaase ka ogtahay xogtan? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo ka dhan ah shirkadaha Favori, LLC iyo Albayrak oo kala maamula garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa shaaciyay in labada shirkadood aysan soo gudbin xisaab xirkooda oo laga rabo 90 cisho kadib dhammaadka sanad kasta. Labada shirkadood midnoodna lama wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baarista hanti dhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, ayuu yidhi hanti dhowraha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xafiiskiisa uusan awood u yeelan inuu arko warbixinta maaliyadeed ee shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak si loo xaqiijiyo heshiiska dheef wadaagga ee ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed, awood uma yeelan mana arkin si madax bannaan macluumaad aan ku xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga oo dhan 32.4 milyan ay tahay mid si dhaba loo xisaabiyey marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya uga soo aadayo dakhligaasi, ayuu raaciyey. Guutaale ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay xaq ugu leedahay shirkadda Favori LLC 25% oo ka mid ah dakhliga ay ka qabato garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu tilmaamay shirkadda Albayrak oo iyadana maamusha dekedda weyn ee Muqdisho xaq loogu leeyahay 62.17% oo ka mid ah dakhliga ay ka qabato gudaha dekedda. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ee dowladda Federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato Albayrak, ayuu mar kale yidhi. Shirkadahan gacanta ku haya garoonka iyo dekedda oo ah kuwa shisheeye ayaa ujeedka loogu dhiibay labadan il dhaqaale wuxuu yahay inay horumariyaan garoonka iyo dekedda. Haddaba waxa uu sheegay in aysan jirin wax hanti ah oo kusoo hagaagtay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan shirkadda Albayrak iyo weliba sidoo kale Favori LLC, maadaama mid walbo ay dowladda dheef wadaag ku lahayd. Waxa uu sheegay in labada shirkadood midoodna aysan la wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baarista hanti dhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Waxaana haatan loo baahan yahay in hanti dhowraha uu arko dheef wadaagga ay galeen shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak iyo dowladda Federaalka Soomaaliya si loo ogaado xaqa ay leedahay dowladda iyo waxa ku soo aadayay intuba. Waxa uu sheegay in marnaba xafiiskiisu uusan awood u yeelan inuu arko warbixinta maaliyadeed ee labada shirkadood si loo xaqiijiyo dheef wadaagga ay kula jiraan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku sii daray in dowladda ay mar walba xaq u leedahay inay hesho dheef wadaagga ay kula jirto shirkadaha Favori iyo weliba sidoo kale Albayrak. Labadan shirkadood ayaa kala maamula garoonka iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah ilaha dhaqaalo ee haatan dowladdu ku tiirsan tahay. Balse hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay inuusan arkin wax warbixin oo ku aadan labadaas shirkadood iyo dheef wadaagga ay la galeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo soo saartay warbixin ka dhan ah shirkadaha Favori, LCC iyo Albayrak. Maxay tahay warbixintan ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan shirkadahan? Maxaase ka ogtahay xogtan? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownaya xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo ka dhan ah shirkadaha Favori, LLC iyo Albayrak oo kala maamula garoonka diyaaradaha iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa shaaciyay in labada shirkadood aysan soo gudbin Xisaab xirkooda oo laga rabo 90 cisho kadib dhammaadka sanad kasta. Labada shirkadood midnoodna lama wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baarista hantidhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, ayuu yidhi hantidhowraha. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xafiiskiisa uusan awood u yeelan inuu arko warbixinta maaliyadeed ee shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak si loo xaqiijiyo heshiiska dheef wadaagga ee ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas darteed, awood uma yeelan mana arkin si madax bannaan macluumaad aan ku xaqiijiyo in khidmadda dheef wadaagga oo dhan 32.4 milyan ay tahay mid si dhaba loo xisaabiyey marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya uga soo aadayo dakhligaasi, ayuu raaciyey. Guutaale ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay xaq ugu leedahay shirkadda Favori LLC 25% oo ka mid ah dakhliga ay ka qabato garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu tilmaamay shirkadda Albayrak oo iyadana maamusha dekedda weyn ee Muqdisho xaq loogu leeyahay 62.17% oo ka mid ah dakhliga ay ka qabato gudaha dekedda. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato Albayrak, ayuu mar kale yidhi. Shirkadahan gacanta ku haya garoonka iyo dekedda oo ah kuwa shisheeye ayaa ujeedka loogu dhiibay labadan il dhaqaale wuxuu yahay inay horumariyaan garoonka iyo dekedda. Haddaba waxa uu sheegay in aysan jirin wax hanti ah oo kusoo hagaagtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan shirkadda Albayrak iyo weliba sidoo kale Favori LLC, maadaama mid walbo ay dowladda dheef wadaag ku lahayd. Waxa uu sheegay in labada shirkadood midoodna aysan la wadaagin xisaabiyaha guud ee dowladda warbixintooda maaliyadeed oo soo martay baarista hantidhowr si loo caddeeyo cadadka lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso. Waxaana haatan loo baahan yahay in hantidhowraha uu arko dheef wadaagga ay galeen shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo ogaado xaqa ay leedahay dowladda iyo waxa ku soo aadayay intuba. Waxa uu sheegay in marnaba xafiiskiisu uusan awood u yeelan inuu arko warbixinta maaliyadeed ee labada shirkadood si loo xaqiijiyo dheef wadaagga ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku sii daray in dowladda ay mar walba xaq u leedahay inay hesho dheef wadaagga ay kula jirto shirkadaha Favori iyo weliba sidoo kale Albayrak. Labadan shirkadood ayaa kala maamula garoonka iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah ilaha dhaqaalo ee haatan dowladdu ku tiirsan tahay. Balse hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay inuusan arkin wax warbixin oo ku aadan labadaas shirkadood iyo dheef wadaagga ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya.